Asalaamu calaykum waraxmatullah asxaabtayda, see tihiin? Maanta waxaa rabaa inaan ka hadalno arrin aada muhiim oo ah about human zoo ama waxay sameyn jireen dadka westernka ama galbeedka mustacmaraadkooda markay yimaadeen Africa iyo Asia, ummadihii ay hadhow ay dib u geeyeen wadamadooda, ay u fureen meel xadiiqada oo halkaas dadkao dhan Yurubiyaanka inay ku daawadaan ummadahaas kale. Dabcan dadka la kaxeeyey waxaa ku jiray Soomaali, very normal way, because adigu waxaad ku jirtay isticmaar ama ixtilaal wax la yiraahdo. Laakiin waxyaalaha muhiimka waxa weye inaad ogaatid weeye inaad haddaad tahay insaan Soomaali, horta human zooga labay kala ahaayeen. Mid mid wuu ka horeeyey, kii ugu dambeeyey oo qarnigii 19aad aakhirkiisii ahaa, okay, ilaa qarnigii muxuu ahaa 20aad bilowgiisa, okay, taasay Soomaalida bay ka qayb galeen. Laakiin qaabka looga qayb galay muxuu ahaa? Human zoodii ugu horeysay oo qarnigii lagu tilmaamo 19aad bilowgiisii ilaa 18aad aakhirkiisii, taas keliya waxaa la geen jiray dadka West Africa ah iyo South Africa ah. Dadka Afrikaanka baa lagu mahadsan jiray, la oran jiray dadkan say u egyihiin, because markaas waxaa jiri jirtay Darwin theory ama nadariya Darwin, oo nin waxaa jiri jiray oo cadaan oo hadda ka hor yiri caalima, bani aadamka waxa ugu dhow asalkiisa wuxuu ka farcamay daanyeer. Dadka Afrikaanka bay soo qaadan jireen aas, waxay oran jireen dadkaas waa daanyeer, waa ka proofku waa ka. Dabcan waxaas wax ka jira male, bani aadamka Ilaahay baa abuuray, asalkooda Aadam iyo Xawaa weeye. Kadibna waxaas suuqiisa uu socon waayey, Yurubiyaankii way ku ceeboobeen. Hadhowna waxay keeneen fikrad kale oo ah inaan dadkaas mustacmaraadkeenna ah oo anaku aan xukunno inaan aadno oo aan ka dhaadhicinno, nasoo raac adiga iyo culturekaaga, waa ku soo raraynaa macal dharkaaga, macal gurigaaga, okay, oo hadhowna dadka oo westernka ah wadamadaas intaan geenno qofkaas marka meel xadiiqada baa jirta uu joogayaa ama meel cagaara sida wadamadooda ah, because Africa iyo Asia wadamo cagaaray ahaayeen. Halkaasna uu soo bandhigo culturekiisa, cadaankana ee culturekan ay wax ka bartaan, ay ogaadaan inay adduunka dad kale ay joogaan. Xataa ilaa yoom alxaali dadka wadamada Yurub, Mareykan jooga, waxaa jirta maalin la yiraahdo maalinta cultureka. Waxaa lasoo bandhigaa qof walba, jaaliyad walba cunadeeda, culturekeeda is very normal way, because ayagu mar walba cadaanka waxay ku khasban yihiin culturada kale inay bartaan siday dadkan ummadahan say u hagi karaan. Dadka marka lasoo kaxeeyey waxaa ka mid ahaa Soomaalida, especially kan labaad, human zoo part two midka la yiraahdo, okay. Dadkaas marka waa loo yimid, waa laga dhaadhiciyey, lacagaa la siiyey, doomaa lagu raray. Xataa dadka salaadiintooda saltanooyinka ka yimaadeen waagaas jiri jirtay way ogaayeen sheekada inuu qofkaas business ahaan u baxayo, anytime ma soo laaban karo. Meeshan qof shabaqa lagu qaatay iyo qof la xaday iyo ma jirto. Ayaan daro maanta waxaa nagu ammaanta ya aniga maanta inuu qof yimaado oo jinsiyadahaas Carabta ah inuu aniga sawiro iisoo diro human zoo, especially Soomaalida xagga joogta, uu yidhahdo waa kaa adigu iyo xabiibtii waa lagu adoonsaday, dadkoo dhanna waa la ogyahay Soomaalida British baa iyo dadkas baa adoonsaday. Lilasaf shadiidna informationkaas ninka Carabka wuxuu isaga dabagalay uu akhriyay ma ahee, websiteyo waxaa jira oo Twittera masaaxado dhan spaceya la ogyahay oo ayaga Soomaalida dhexdooda af Ingiriis isku caaya. Caalamku dhan Ingiriis baa lagu hadlaa. Inay maanta qabiil, laba qabiil markay isdagaalaan, qabiilka kale oo asaga la hagay ama isticmaarkan heshiiska la galay inuu asaga business ahaan u baxo oo xaggaas asaga soo bandhigo cultureka Soomaalidoo dhan, okay, iyagii baa isku caynaya: "Waryaa, adigu waa lagu kaxaystay, adigu adoon baad ahayd, adigu waa waxaasna wax ka jira male." Fa maanta waxaa kaa faa'iidaysanaya qofkii ajnabiga ahaa, dib baa loo imaanaya. Okay, I will tell you, maanta waxaan ii sheegayaa intee culture baa saaxiib la watay, even Carab baa ku jira. Ila daawada hadda sawiradan muxuu ahaa aan kasoo helay human zoo midda qarniga 19aad aakhirkiisa iyo 20aad bilowgiisa. Horta kii Carabka iisoo diray sawirka, sawirkaana usoo diray, okay. Waxaan ku yiri, "Saaxiib, nimankan waa adeerayaasha, awowayaasha weeye, okay. Kan waxaa weeye Carabta inta la watay, especially Yemen. If you Google it waa helaysaa buwaagta, xataa human zoo waa arki kartaa, waa geelkoodii, waa waxii, waa kaas caadi wey oo dharkoodii qaba." Kii ila doodayana halkaas horta doodii ku dhammaatay, doodii oo dhan halkaasay ku dhammaatay markuu sawirkaas arkay.
Dadkana waa Hindidii lasoo kaxeeyey, very normal, macal geelkoodii, macal dharkoodii, macal koofiyadoodii, waa kaas. Dadkana waa Argentino. Meeshan qof maqan male. Kanna waa buug laga qoray dadka Saami la yiraahdo ama Semitic oo waqooyiga meelaha barafka dega adduunka. Waa kuwaana, waa kuwa Eskimo. Okay, way joogaan, waa la kaxaysta dadkan. Marka waxay degaan waqooyiga Canada, Maraykan, Yurub, ina Scandinavia. Waa dad Scandinaviana la oran karaa. Waa la kaxeeyey, caadi culturekooda lasoo bandhigaya, siday barafka ugu noolaan jireen. Dadkaana dhinaca Asia iyo ilaa Philippine, ilaa jasiiradahaas oo fog baa laga soo kaxeeyey from Muxiit Alhaadi. Okay, waa kuwaana caadi, waka zoo baa ku qoran, qarniga 19aad. Dadkaana waa ciyaalkoodii indho yartoo dhan. Dadkaana waa calibaysteen. Okay, dadkaana waa Africa. Okay, Faransiiska intuu gumaystay. Kuwaana waa calibaysteen ciyaalkoodii, dadka Hindiyaanka ah. Hindiyanka xataa waa lasoo watay. Afrikaan keliya meeshaan ma aha, saaxiib, ummadahan oo dhan. Hindidii weeye kii horaan arkaynay. Kuwaana waa Hindi familia kamaan. War xataa wax kale iska daa, xataa Carabta danceiga waa naagtan waa Masriyad, dancer bay ahayd. Okay, iyo waxaa loo yaqaano raqsi sharqi. Naagtan waxaa la oran jiray Little Egypt stars bay ahayd. Waa la kaxeeyey, xagga xafladahaas la geeyey, dancing for us. Naagtan waa Amaasiiq ama Algerian weeye. Way soo dancing garan jireen, halkaasaa loo kaxeeyey. Ma jirto meesha naag Soomaaliya oo la wado wallahi dancing soo ciyaartay, ma jirto. Dabcan sawiradan waa u diray dadkii la doodayey, Soomaalida caynayay. Waxaa laigu yiri: "Anaku Masaari, Algerian meen shuqul kuma lihin." Maya, Carab baa isla tihiin. Ma jirto meeshan qof Soomaaliya labada, ma jirto. Soomaalida marka waa kuwaana. Okay, Soomaalida marka waa sawirada marka ani dib u galay, waa dadka waxiidka loo ogolaaday xabadaha, fallaaradooda, tooreygooda, faraskooda, geelkooda oo waaweyn inay kaxaystaan macal guryahooda. Okay, qof marka oo khasab lagu kaxeeyey ma jirto. Qof cadaana tu ag istaago wallahi inuu isku sawiri lahaa, tooreydaasaa laga taagi lahaa bilcagil. Xataa Soomaalida dad badan baa soo laabtay, dadna xaggay iska degeen 100 sano ka hor. Okay, dad baa soo laabtay, business samaystay. Marka Soomaalida way shaqaysan jirtay, wayna soo laaban jirtay. Sawirkan hadda 130 sano ka badan weeye. Waa ka markay qofka meesha kasoo dhameeya shaqada, bishkileetigooda intuu qaato buu magaaladiisa socon jiray. Marka aniga waxaa oran lahaa, especially wiilasha Soomaalida ah baa dhibta wada, aniga waxaa oran lahaa hal advice: even xataa haddaad qabyaalada qabiil isku caynaysaan, at least af Soomaali isku caaya. Af Soomaali waxaan oran lahaa cayadoo dhan iska daaya, bas haddaan laga maarmi waayo, Carabigan iyo af Ingiriiskan la isku caynayo joojiya. Ummadaha kale hal qof baa tahay. Wakaas. Yacni waxaan ka wadaa, in the end, dadka kale qariibka ama qofka ajnabiga, adiga mar walba aasa Soomaali hal qof baa u tahay. Wallaahi muu yaqaana qabiilkaaga, walaa care buu ku fadhiyaa, walaa asalkaaga muhiim uma aha. Ma garatay? Mar walba insaan Soomaali baad halkaa markaa kasoo baxid waad isku egtihiin. Waa ogahay, yes, Soomaali badan baa jira oo guryo problemaha ka yimid, qabiil, dhib, qabyaalad lagu abaabiyey, laakiin qof weyn baa tahay. Wake up, grow up.